Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, adaala allahu cumraka waacazaka fi daarayn. Sheekhuna alfaadil, su-aasha inoogu dambaysa wiigan waa su-aal ka timid ee gabar daayar ah. Iyaduna gabadhan daayartaha, sheekhuna alfaadil, waxay tidhi waxaa marar badan i galay bay tidhi oo la iga saaray qoomkan jinka la yidhaahdo. Waxay tidhi sheekhuna alfaadil, dhowr jeer markii jinkii laiga saaray, weliba jin nin ah bay tidhi, wadaadkii iga saarayey ayaa tale ii soo jeediyey. Waxa uu yidhi bay tidhi, maadaama uu mar walba kugu soo noqnoqonayo, waxa weeyaan anigu aan ku guursado si ma aragtay dhibaatooyinkaasi dee aan isku day, mar haddii oradayda aad noqotay bay tiri, oo had iyo jeer baan dee qur-aankii kugu akrinayaayo wax walba mataqaanaa way fududaanayaan buu ku yidhi. Iyaduna waxay tidhi wadaadku dee reer kale u leeyahay oo aniguna maaragtay naftayda habi kuma aha inaan guursado nin reer leh. Isaguna taladaasuu iisoo jeediyey bay tiri. Caafimaad ahaanna waxay tidhi aad buu waxaan iigu soo noqnoqdaa, laakiin markuu isagu iga saaro waxa weeyaan wuu iga baxayo, xoogaa muddan ka roonaadaa bay tidhi. Hadda maxaad igula talin lahayd bay tidhi arrintaa iyadaa, Sheekh Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ashaafi huwa Allah. Horta cidda wax caafida waa Allah. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahu maca Allah. Cidda loo cararo waa Allah. Fafiruu ila Allah. Ilaahay u carar tabaaraka wa tacaala. Ku sabar imtixaankan iyo dhibka kugu yimid. Waa marka koowaad. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu xanuunkan kaa qaado. Hadduu kugu baaqi noqdona mid ku sabarta, dembigeedana lagu daadiyo, sababkiisana janno ku gasha Ilaahay inuu kaaga dhigo. Allaahuma aamiin. Ama nin baa qur'aan igu aqriya, goorta uu qur'aanka igu aqriyana waan fiicnaadaa. Taluu ii soo jeediye, wuxuu yidhi boos baa iga bannaane aan ku guursado, maadaama mar walbana qur'aankana aan kugu aqriyo. Hase yeeshee ninku xaas kaluu leeyahay. Marka gabadha waa beerka jecli, xaydha jecli. Dhinac waa dhinacii xanuunkii way aragtaa, ninkiina ma sii necbo, dhinacna masayr baa dhinaca ka gelaya. Talada noocana markay noqoto, muqadimadii aan bixiyeyna Ilaahay inaad isku xidho tabaaraka wa tacaala, oo caafimaadka Ilaahay baa haya. Hadduu ku guursado ninkaasi 100% maha inaad caafimaadayso, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa caafimaadka haya. Hase yeeshee min baabi alakhdi alasbaab, asbaabta ayaanu qaadanaynaaye, ninkaasi waxaan kugula talin lahaa hadduu yahay nin mar walbaba qur'aanka kugu aqriya, haddana markuu kugu aqriyana kuu wanaagsan, adigoo og inuu Ilaahay yahay midka caafiya, shaafiga ah inuu Alle yahay tabaaraka wa tacaala, hadhowtana xanuunkii asagoo ku qaba haddii uu markaa bixi waayo aadan dhahaynin dee ifur, waayo waxaan kuu guursaday inaad maxaa la yidhahda jinkan iga saartay, haddaadan dhahaynin, ood og tahay cidda wax caafida inuu Alle yahay. Hase yeeshee xanuunkan kugu raagay iyo ninkan hadda markuu kugu aqriyo aad ku fiicnaanayso iyo bandhigidda uu kuu soo bandhigay inuu ku guursado, haddii aad intaasi oo laysku daray aad tala ka doonayso, aniga wax dhibaataa ooma arko inuu ninka uu ku guursado. Shardi waa inaad og tahay inuu Ilaahay keligii wax caafiyo. Shardiga labaad, hadduu ku guursado aad caafimaadi weydo, inaadan dhahaynin war anigu caafimaad baan kuu guursaday ifur. Midda saddexaadna, asagu markuu ku guursado hadduu xanuunka kaa bixi waayo inuu ku dhow warbalaaya ma gacanta la soo galay, uu markaa meel cidlaa kugu tuuro ninkana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala, gabadha oo xanuunka haysta iyo dacfigeeda ha oga faa'iidaysanin. Ayadana waxaan leeyahay wixii xanuunkaaga kaa khafiifinaya laa ba'sa inaad u gasho dantaada iyo maslaxadaadee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaraan ku dhihi lahaa. Ninka xaas buu leeyahayna ha u daynine, caafimaadkaaga Allah tabaaraka wa tacaala sabab inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryay tabaaraka wa tacaala, khayrna kaaga dhigo.
Marka baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynaka wa bikhayr, wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Intaanu kaga kulmayno fadhi kan ah, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya xaggayga. Kusoo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran.